Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo la xaqiijiyey inuu si rasmi ah saldhigyo ciidan uga samaysanayo Suuriya. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa arrintan? Israa'iil ma ku qancaysaa bacdamaha ay hortaagnayd in Turkigu halkaasi saldhigyo uu ku yeesho? Xog faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ukraine oo sigtay in ay qaareejiso madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sideese arrintan lagu ogaaday? Xog cajiib ayaan idiin haynaa iyo Ruushka oo sameeyey aargoosi arrintan la xiriira. Maamulka Trump oo ka dalbaday Israa'iil inay dib u dhigto duulaanka ballaaran ee dhanka dhulka ee qorshaysay inay ku qaado Marinka Gaza. Madaxa laanta sirdoonka Shin Bet ee Israa'iil ee dhowaan uu magacaabay Netanyahu oo bixiyey sir culus oo la xiriirta ciidamada Israa'iil. Maxay tahay sirtaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Muslimiinta dalka UK oo fariin culus u diray ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer, fariintan oo ku saabsan arrimaha Falastiin. Mid ka mid ah waddamada reer Yurub ayaa isna ku dhawaaqay inuu aqoonsan doono dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Goormo ayaa la hirgelin doonaa go'aankaasi? Macluumaad baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sheeko cajiib ah oo ninkan u dhashay waddanka Liibiya ee xajka u socday qabsatay, laakiin ilaa iyo hadda sheekadaasi waxaa lala yaaban yahay siday ku soo dhammaatay. Waxaan idinkaga haynaa warbixin la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Turkiga ayaa waxaa lagu soo warramayaa in saldhigyo military uu ka samaysanayo waddanka Suuriya. Arrintan Israa'iil si weyn ayay u diidaneed, laakiin arrintii hadda waa isku dhammaatay. Weliba ciidankan waxaa laleeyahay waa saldhigyo ciidamada badda, cirka iyo dhulka. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan ee warbaahinta dalkaasi Turkiga ay wax ka qorayso. Dowladda Turkiga ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay saldhigyo ciidan oo kala duwan ka samaysanayso gudaha Siiriya. Sidaasi waxaa sheegaysa warbaahinta Turkiga, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo Gazetesi iyo weliba telefishinka Oda TV. Tilaabadan ayaa waxaa lagu sheegay Turkiga inuu ku doonayo inuu kala dagaalamo kooxda Daacish ee ka howlgalasha waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa saldhigyadan inay iskugu jiraan ciidamada cirka, badda iyo dhulka si loo xasiliyo deegaanadii ay horay u haysteen ee Daacish, islamarkaasna loo sugo ammaanka maamulka cusub ee Dimashq kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Siiriya Bashaar al Asad. Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa maalin uun kadib markii madaxweynaha cusub ee Siiriya Axmed al-Sharaac uu booqday dalka Turkiga, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Yasar Guler ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu tababar militari iyo taageero farsamo uu siiyo ciidamada maamulka cusub ee Siiriya haddii laga codsado. Wuxuu yidhi, waxaan diyaar u nahay inaan ka taageerno shacabka Suuriya sidii ay u dhisan lahaayeen hay-adahooda una xaqiijin lahaayeen ammaankooda qaran. Mudnaanti wuxuu yidhi waa in la taageeraa maamulka cusub si u soo celiyo amarkii iyo kala dambayntii. Turkiga oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa doorkiisa kordhinaya, gaar ahaan xagga sugidda amniga gobolka, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Bilihii u dambeeyey ciidamada Turkiga ayaa kordhiyey joogitaankooda meelaha xuduudda la leh dalka Suuriya, iyagoo sameeyey howlgallo ay la fulinayeen kooxaha mucaaradka ah. Waxaana la sheegayaa in taasi ay ku xigtay kadib qabsashadii magaalada Dimashq ee mucaaradku ay qabsadeen in markaa Turkigu uu xoojiyey dadaaladiisa dhanka diblomaasiyadda ee uu ka wado waddankaasi Suuriya. Inkastoo qaar ka mid ah dalalka gobolku ay soo dhoweeyeen doorka Turkiga, haddana waxaa jirta cabsi ka soo yeeraysa dhanka Israa'iil oo la xiriirta saldhigyadan Turkiga uu ka samaysanayo dalka Suuriya. Waxaana Netanyahu xitaa uu kala hadlay arrintan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si uu uga joojiyo Erdogan in saldhigyo uu ka samaysto waddanka Suuriya. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan isbeddel weyn oo ku yimid xaaladda dagaalka Suuriya, iyadoo Turkiga isku diyaarinayo inuu door muhiima ka qaato mustaqbalka siyaasadda dalkaasi. Khubarada arrimaha militariga iyo kuwa siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in qorshaha Turkigu ay ku xiran tahay wada shaqaynta beesha caalamka iyo awoodda maamulka cusub ee Siiriya uu leeyahay.
in uu kasbado taageerada dadka shicibka ah. Arrintan haddaynu dul istaagno, waxaa laleeyahay waxay kaloo qayb weyn ka tahay Turkiga oo fahamsan Israa'iil inay waddo isballaarin. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ma uusan qarin arrintan. Meel fagaara ayaa waxa uu ka yidhi haddii Israa'iil ku guulaysato Marinka Gaza, Lubnaan baa ku xigta, Suuriya ku xigta, annagay imaanaysaa buu yidhi marka xuduuddeenna. Maxaa loola jeedaa marka arrintaas? Waa damaca Israa'iil ee isballaarinta ee loogu yeero Israa'iisha weyn, oo xitaa aysan qarsan xubnaha ku jira xukuumadda Netanyahu oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, kaas oo si cad u sheegaya inay ku tiro jiraan waxa loo yaqaan Israa'iisha weyn. Iska daa Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta, waxaa ku jirta xitaa Siinayda Masar, Sacuudiga qayb ka mida ku jirta, Suuriya ku jirta, qayb ka mida waddanka Ciraaq, gaar ahaan Kurdiyiinta, ilaa iyo Turkiga ayaa ka mid ah, Jordan iyo Lubnaan iyo Falastiiniyiinta iyo waa afka hore kuwaasi. Waase haddii ay u hirgasho. Waxaa leeyahay marka damacan waa riyo maalmeed, ma aha riyo habeen, waa riyo maalmeed bay khubaradu leedahay, gaar ahaan dadka arrimahan aadka u dhaliilaya. Oo waxaa leeyahay Marinka Gaza oo go'doon ah ayay Israa'iil ka dhammaan la'dahay. Barnaamijka qaybta waxaanu idinkugu haynaa madaxa cusub ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet oo ka hadlaya xog sir ah oo la xiriirta dagaalka Gaza. Sheekaas oo na soo socota. Marka waxaa leeyahay hadda Erdogan wuxuu helay arrin aad iyo aad ugu taamayay in muddo ah. Haddii waxaa la marka saldhigyadaasi la sameeyo, markii hore waxba laga hadlayo saldhigyo ciidamada cirka iyo dhulka, macala hadda waxaa ku jira ciidanka badda. Ruushka xitaa laftigiisa la kubaaraynaya bacdama uu ku leeyahay xeebaha galbeedda waddanka Syria saldhigyo military. Turkiga marka hadda Israa'iil ayuu kaabiga u fuulaya baa laleeyahay. Waxaa kaloo imaanaysa laleeyahay in hawada waddanka Suuriya Turkiga uu la wareego oo diyaarad uusan raalli ka ahayn aysan soo mari karin. Xitaa arrintan waxaa leeyahay waxay dan ugu jirtaa Iiraan, sababtoo ah Netanyahu hadda wuxuu diyaarinayaa weerar uu ku qaado Iiraan, wuxuuna isticmaali karaa baa laleeyahay hawada waddanka Suuriya, diyaaradahan F-22 iyo F5 F-35 inay ka gudbaan waddanka Syria iyagoo dul taagan waddanka Suuriya oo dhanka Iiraan u dhow, halkaas inay duqeymaha ka geystaan ayaa la filaya. Marka waxaa leeyahay arrintan haddii ay hirgasho xitaa Iiraan ayaa ku farxaysa, walow Iiraan aysan ku qanacsanayn sida arrimuhu ay u socdaan iyo in laga faramaroojiyey waddanka Suuriya. Waynu arki doonaa wixii ka soo yeera dhanka Israa'iil, laakiin hadda Israa'iil waxa leeyahay arrintan indhahay ka eeganaysaa. Inkastoo warbaahinta Israa'iil hadalka ay u dhigayso, tani waxay ku soo aadaysaa kadib markii heshiis ay gaareen Israa'iil iyo Turkiga oo wadahadallo ay ku dhex mareen waddanka Azerbaijan, gaar ahaan magaalada Baku, oo madaxweynaha waddankaasi Azerbaijan Ilham uu dhexdhexaadiyey Turkiga iyo Israa'iil. Sidaasaa loo dhigaya, laakiin waxaan leeyahay Erdogan qorshihiisu wataa. Waaya, waanu imaan doonaa warkaas wixii ku soo kordha. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa Ukraine oo waxaa laleeyahay sigtay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Arrin weyn oo aan la ogeyn maalmihii lasoo dhaafay ayaa hadda shaaca laga qaaday. Laakiin marka hore waxaynu ka hormaraynaa duqayn culus oo galabta Ukraine ay ku qaaday magaalada Moscow ee caasimadda ah, halkaasi oo la sheegayo garoomada diyaaradaha inay xirmeen. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa laleeyahay ciidanka Ukraine ayaa weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku qaadeen magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Weerarkaasina wuxuu u ahaa baa layidhi jawaab weerar weyn oo xagga cirka ah oo Ruushka uu ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay waddanka Ukraine. Duqa magaalada Moscow ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ee Ruushku ay soo rideen afar diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee droonka oo ku soo dhowaaday ama lagu soo weeraray garoomada diyuuradaha ee caasimadda. Hay-adda duulista hawada ee waddanka Ruushka ayaa xayiraad ku meel gaar ah waxay saartay hawada saddex garoon oo dayuuradood, balse waxaa la sheegay goor dambe in lagu dhawaaqay in la laalay xayiraadaasi, isla markaasna adeegyadii garoomadaasi ay dib u soo laabteen sidii caadiga ahayd. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa dhankeeda waxay sheegtay in ciidamadoodu ay soo rideen 51 diyaaradaha droniska oo Ukraine ku soo weerartay gudaha Ruushka muddo 7 saac gudahooda. Weeraradan Ukraine ay qaaday ayaa waxay daba joogeen weerar culus oo lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu weynaa tanii markii dagaalka uu bilowday oo Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine, waxaana loo adeegsaday 367 diyaaradaha droniska.
gantaallo, waxaana la sheegayaa warka in laga soo xigtay ciidanka Ukraine. Kiev waxay sheegtay weerarada inay ahaayeen kuwii ugu xooganaa tan iyo February 2022, markaasi oo Ruushku weerar culus oo ku qaaday Ukraine. Maamulka militariga ee Kiev ayaa waxay sheegeen in 8 qof ay ku dhinteen weeraradaasi, halka 16 kale ay ku dhaawacmeen. Danjiraha Maraykanka oo fadhiya Ukraine Keith Kellogg ayaa ku tilmaamay weerarka Ruushka ee Kiev mid ceeb ah, waa si hadalka u dhigay, wuxuuna ku baaqay xabad joojin degdeg ah. Safiirka Maraykanka wuxuu yidhi weeraradaasi Kiev lagu qaaday waxay si cad u jebinayaan heshiisyadii nabadeed ee Jineefa ee la gaaray 1977kii. Dhinaca kale, war weyn ayaa caawa soo kordhay. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo booqanaya gobolka Kursk ee ku yaala galbeedka waddanka Ruushka oo ciidanka Ukraine laga saaray ayaa sigtay diyaaraddiis inay soo rido Ukraine. Haddaba aynu eegno warkan oo warbaahinta Ruushku saacadihii lasoo dhaafay ay faafisay. Yuri Dashkin oo ah taliyaha cutub ka tirsan ciidamada difaaca ee dalka Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in weerar diyaarad daroon ah loo adeegsaday lagu soo qaaday xilli ay hawada ku jirtay diyaarad qomaatiga u kacda oo ah nooca helikobtarka oo u saarnaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu booqanayay gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ruushka. Dhacdadan waxay dhacday 20kii bishii May, laakiin saacada ka hor ayay soo baxday. Warbaahinta Ruushka ayaa waxay ka soo xigteen taliya Yuri Dashkin isagoo sheegaya in weeraradan diyaaradaha droniska ay si weyn u kordheen xilligii madaxweynaha Ruushka uu booqanaya gobolka Kursk. Taliyaha Ruushka wuxuu intaasi ku daray in ciidamada difaaca cirka ee dalka Ruushku weerarkaasi jilbaha ay u laabteen, isla markaasna ay caabiyeen, iyagoo sheegaya in ay badbaadiyeen diyaaraddii u saarnaa madaxweyne Vladimir Putin. Dadka marka arrimahani falanqeeya waxay leeyihiin weerarkan culus ee hadda Ruushka uu qaaday waxaa la rabaa in looga jawaabo isku dayga Ukraine ay ku damacday inay ku qaarijiso Vladimir Putin. Ukraine weli arrintan kama hadlin, warkan oo war goor dhaweeta soo baxay wixii ku soo kordhana waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Gaza. Muslimiinta waddanka UK, gaar ahaan imaamyada masaajidada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha iyo ururada muslimiinta ayaa baaq u diray ra'iisul wasaaraha Britain. Muxuu ku saabsan yahay baaqaas? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Maraykanka waxaa laleeyahay Israa'iil wuxuu ka dalbaday inay hakiso weerarka ballaaran ee dhanka dhulka ee ay doonayso inay ku qaado Marinka Gaza. Sheekadii ugu dambaysana way noo soo socotaa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale intaana u gudbin, Israa'iil weli waxay sii wadaa duqeymaha, welina waxaa la sheegayaa khasaaraha Falastiiniinta soo gaaray inuu kordhayo. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay madaxa cusub ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet ee laysku haystay xilkiisa oo ay diidan tahay maxkamadda sare ayaa hadal jeediyey. Weliba hadalkan waxaa la sheegay inuu hadal qarsoodi ah oo telefoon looga duubay. Haddaba muxuu sheegay? Aynu eegna sheekadaas. Waxaa laleeyahay ninkan ayaa wuxuu la kulmay dad, kadibna waxaa la sheegay in laga duubay cod isagoo dadka la hadlaya. Wuxuu sheegay in xitaa haddii Yuhuudda diinta ku ad adag oo hareediga loo yaqaan haddii ciidamada lagu soo daro, wuxuu leeyahay kuma filna jihooyinka Israa'iil dagaalka ay kaga jirto, laakiin Gaza ugu muhiimsan. Wuxuu leeyahay Israa'iil ma aha buu yiri dhagax adag. Macnaha Israa'iishii markii hore laga sheegay inay tahay cid aan la loodin karin, gaashaan aan la loodin karin, ayuu ninkan hadda wuxuu ka dhigayaa inay sida buunshihii tahay, macnaha ay jilicsan tahay. Hadalkan marka waxaa leeyahay hadal qarsoodiya, laakiin saacadihii lasoo dhaafay warkaas ayaa suuqa aad ugu jira, gaar ahaan warbaahinta iyo baraha bulshada. Waxay kaga jawaabtay Israa'iil waynu arki doonaa. Dhinaca kale Israa'iil duulaan ballaaran bay qorsheynaysaa. Waa annaga idiin soo gudbinay dhammaanba ciidamadii rigliga ahaa ee lugta in la geliyey Marinka Gaza, laakiin waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu ka dalbanaya Israa'iil inay joojiso duulaanka dhanka dhulka ay doonayso inay ku qaaddo Marinka Gaza. Muxuu ogyahay Maraykanku? Sababtoo caawa wargeyska la yidhaha Haaretz wuxuu qoray 40,000 oo dagaalyahanada Xamaas inay ku diyaarsan yihiin Marinka Gaza. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcad.
Wargeyska Jerusalem Post ayaa soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay Maraykanku uu ka codsaday Israel inay dib u dhigto howlgal weyn oo dhanka dhulka ah oo lagu qaadi doono marinka Gaza.
si fursad loo siiyo wadaxaajoojyada ku saabsan heshiiska maxaabiista. Ilawareedyadu waxay sheegeen in codsiga Mareykanka uu ka koobnaa laba qodob oo waaweyn oo kala ah in dib loo dhigo howlgalka guud ee Gaza iyo in la fududeeyo in wadaxaajoodadu ay hore u sii socdaan. Mas-uuliyiinta Israel waxay adkeeyeen in marka howlgalka dhulka ee Gaza uu bilaamo, Israel aysan ka bixi doonin meelaha ay gasho, xitaa haddii uu heshiisa suurtagal ah jiro. Intaasi waxaa dheer, rajada xabad joojin oo qayb ka noqon karta heshiis kasta waxay noqon doontaa mid aad u adag. Tani waxay la jaanqaadaysaa hadaladii hore uu ujeediyey wasiirkii hore ee difaaca Israel Yoav Gallant oo yiri: "Marka howlgalku bilaamo, si adag ayaan u shaqayn doonaa, mana joogsan doono ilaa aan gaarno dhammaan yoolalka." Inkastoo wafdigii Israel uu Khamiistii ka baxay Qatar, maamulka Mareykanka waxa uu sii wadayaa wadaxaajoodada dadban ee uu la leeyahay Xamaas. Waxaa lasoo xigtay mas-uuliyiin Israa'iili ah oo sheegay in heshiiska keliya ay hadda miiska saaran uu yahay qayb ka mid ah qorshaha Witkoff, kaasi oo uu kusii jira sii deynta 10 maxbuus iyo xabajoojin 60 maalmood ah. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uusan maalmihii lasoo dhaafay meesha ka saarin inuu ogolaan karo xabajoojin kumeel gaar ah haddii ay jirto fursad lagu soo celinayo maxaabiista, haddana ilawreedi la hadlay wargeyska Jerusalem Post ayaa sheegay in wadaxaajoodada hadda ay ku jiraan marin xiran. Xamaas waxay si joogtaa u shaacisay inay diyaar u tahay inay hal mar sii deyso maxaabiista Israel haddii lagu bedelanayo joojinta dagaalka xasuuqa ah, kabixitaanka ciidanka Israel ee Gaza iyo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Laakiin Netanyahu waxa uu ku adkeysanayaa shuruudihiisa dhammaadka dagaalka, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dagaalka joojiyo haddii la buuxiyo dhammaanba shuruudaha cad ee soo celinta dhammaan kuwa la afduubtay, musaafiriinta hogaanka Xamaas ee Gaza iyo hubka dhigista dagaalyahanada Xamaas. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa war kale oo aad iyo aad loola yaabay oo saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxay Israa'iil. Mas-uul ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka ayaa waxa uu jeediyey hadal la yaab leh, hadalkaasi oo ah haddii baarlamaanka gudihiisa laga yiraahdo Gaza dab ha la qabadsiiyo, arrintaas inaysan arrin dhibaato leh. Hadalladan way iska soo daba noqonayaan. Hadda ka hor wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil wuxuu yidhi Marinka Gaza waa in lagu dhuftaa bam nuclear. Weliba xilligaas dood baa dhalatay. Erdogan iyo dad kale ka hadlay waxay leeyihiin tani waxay caddaynaysaa Israa'iil inay haysato hubka nuclearka, laakiin ay dafirayso. Maalmo ka hor xubin ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka waa asiga yidhi si meeshan loogu kala baxaba waa in nuclear lagu dhuftaa Marinka Gaza. Haddaba aynu eegna hadalkaasi uu jeediyey xubintan ka tirsan aqalka baarlamaanka Israa'iil. Weliba ninkan waa mas-uul sare, guddiga anshaxa ee Knessetka ayuu ka tirsan yahay. Waxaa lagu magacaabaa Nasiim Fitori, xisbiga Likuud ee Netanyahu ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi in Qasa la guba ma aha, buu yidhi, xeerka anshaxa baarlamaanka mid ka hor imaanaya haddii hadalkaasi laga yidhaahdo ama loogu baaqo. Wuxuu yidhi waa la ogol yahay in la yidhaahdaa Gaza ha la gubo, mana loo arki karuu yidhi jabin xeerka anshaxa aqalka Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil marka laga dhex yidhaahdo warkaas. Hadallada marka way soo tartarayaan. Waaye dalka Britain markaan balayna u jeesanno, muslimiinta dalkan UK, gaar ahaan imaamyada masaajidada iyo mas-uuliyiinta masaajidada iyo goobaha kale ee cibaadada iyo ururada arrimaha muslimiinta ka shaqeeya ayaa dowladda Britain waxay u soo jeediyeen baaq culus oo ku aadan arrimaha Falastiiniyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Masaajidada iyo xarumaha Islaamka ee ugu waaweyn Britain ayaa warqad furan u diray ra-iisul wasaare Keir Starmer, iyagoo ka dalbanaya inuu joojiyo iibinta hubka ee loo diray Israa'iil, islamarkaana si rasmi ah u aqoonsado dowlad Falastiin yeelato. Warqadda ayaa waxaa saxiixay 44 hay-adood oo Islaami ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Masjidka East London, Masjidka Dhexe ee Birmingham, Masjidka Finsbury Park ee magaalada London iyo xarunta Islaamka ee Regents Park ee London. Warbixintan oo ay baahisay wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in warqadda lagu cambaareeyey sida dowladda Britain ugu guuldaraysatay inay ka hortagto macluusha iyo silica ay shacabka Gaza la kulmayaan. In ka badan 18 bilood waxaan daawanaynay dhibaato iyo burbur aan loo adkaysan karin oo ka dhacaya Gaza, waxaana si cad u muuqata in Israa'iil isticmaalayso gaajo si ay u adeegto dagaalkeeda ka dhanka ah shacabka aan hubaysnayn, taasoo jibinaysa xeerarka caalamiga ah ee bini'aadantinimo, ayaa lagu yiri warqadda. Warqadda waxay ra-iisul wasaare Starmer ugu baaqday inuu qaado afar tilaabo oo muhiim ah oo kale ah in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Gaza, in la sii daayo maxaabiista, in laga qaado xayiraadda la saaray Gaza, in si rasmi ah loo aqoonsado dowlad Falastiin in gebi ahaanba la joojiyo iibinta hubka laga iibiyo Israa'iil. Dowladda Britain ayaa lagu eedeeyey inay iska indhatirayso isla xisaabtanka Israa'iil. Waxay khatar ugu jirtaa inay ka hor timaado waajibaadkeeda ku aadan sharciga caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha. Dhaqanka ah inaysan jirin wax faragelin diblomaasiyadeed ama mid bini'aadantinimo oo waxtar leh iyo taageerada joogtada ah ee la siiyo Israa'iil waxay wiiqaysaa ballanqaadyada Britain ee ah ilaalinta cadaaladda, sharciga caalamiga ah iyo xuquuqda bini'aadamka, ayaa lagu yiri bayaanka. Warqadda waxay xustay in xalka laba dowladood lagu dhisi karo oo keliya cadaalad, islamarkaana hanaanka nabadeed uu ku salaysnaan doono sinaan, cadaalad iyo shuruucda caalamiga ah. Waxay ku baaqday in la aqoonsado dowladda Falastiin iyadoo la raacayo Qaramada Midoobay iyo heshiisyada caalamiga ah. Sidoo kale waxaa lagu xusay warqadda cawaaqibka naxdinta leh ee ka dhashay adeegsiga gaajo hub ahaan loo adeegsado oo lagula dagaalamo 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku sugan Gaza. Warqaddu waxay ugu dambeyn ku baaqday in sharciga caalamiga ah loo adeegsado si siman oo cadaalad ah, iyadoo la sheegay in labawajilaynta ku salaysan qowmiyad ama diin ay tahay tusaale aad u khatar badan.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay. Markana bal aynu eegno waddanka Malta ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aan weyn kaasi oo la xiriira arrimaha Falastiiniyiinta. Warbaahinta waddankaasi ayaa waxay ka soo xigatay ra'iisul wasaaraha waddanka Malta Robert Abela in dalkiisu uu aqoonsan doono dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan, isagoo maanta ka hadlayey munaasabad siyaasadeed oo ka dhacday magaalada Mosta. Abela wuxuu sheegay in tilaabadan la qaadi doono bisha soo socota inta lagu jiro shirka Faransiiska iyo Sacuudigu ay qabanqaabinayaan ee ka dhici doona xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, loogana gol leeyahay xalka laba dowladood. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid dowladdiisu ay go'aansatay. War kale oo arrimaha la xiriira, ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee waddanka Norway ayaa waxay u gudbiyeen booliiska waddankaasi codsi la xiriira in la xiro la tiriyo aad ugu dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo la filayo dhowaan inuu ku tago booqasho. Ururada waxay leeyihiin ninkaasi waa in la qabtaa. Waynu arki doonnaa haddii go'aankaasi booliiska ay hirgeliyaan ama booqashadaasi uu ka baaqdo. Waa tahay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba oo ka dhacday waddanka Liibiya. Sheekadan waa sheekooyinka muujinaya qofka niyadda wuxuu uu gashado haddii Ilaahayna tala u saarto inay u hirgelayso. Haddaba aynu eegna sheekadan warbaahinta aad u qabsatay. Ninka halkan idinkaga muuqda waxaa lagu magacaabaa Xaaji Amiir Almahdi Mansuur Alqadaafi. Ninkan sanadkan wuxuu go'aan ku gaaray inuu xajiyo waddankiisa isagoo ku sugan, gaar ahaan wuxuu yimid garoonka diyaaradaha ee Sabxa ee ku yaalla koonfurta waddanka Liibiya. Diyaaraddiisii iyo tigidhkiisii iyo wax walbuu isku soo duuday, dharkii xajka ayuu soo qaatay, xajku isku diyaariyey. Laakiin arrin la yaab leh ayaa dhacday. Ninkan waxaa la yidhi baasaboorkiisa ayaa waxa ugu qoran meesha ugu dambaysa Qadaafi. Magaca Qadaafi waa magaca ugu dambeeya ee awowihiis. Laakiin booliiskii iyo ciidamadii ammaanka ayaa qabsaday, baaritaan baa la galay. Intii doodii socotay diyaaraddii baa daahday. Kabtankii diyaaradda waday ama bayloodkii wuxuu yidhi intaan ka badan anigu sugi maayo. Ninkanna waxaa la yidhi intaad haddii aad diyaaraddan kusii adkaysato inaad raacdo oo aad buuqa joojin oo garoonka aada ka dayn rabshada iyo dhibaatada aad wadid, waa lagu xirayaa. Ninkaas wuxuu yidhi anigu meeshaan ka tegi maayo, diyaaraddaana raaci doonaa, xajka inaan taga iga go'an. Maxaa dhici doona? Ninkii booliiskii ayaa gardub u qabtay, meel baa la fariisiyey. Waxaa la yidhi oro iska tag, baasaboorkaaga dib ha loo habeeyo, waa lagu dhegan yahay dukumentigaaga, qalad baa ku jira. Ninkan wuxuu yidhi anigu waxaas ma jirto, anigu xaaji baan ahay, yidhi xajkaan niyeystay, xajkaan u socdaa. Duuliyihii diyaaradda wuxuu yidhi intaa ka badan anigu ma sugi karo, waxbaa soo socda. Diyaaraddii hawaday gashay. Mar alaalay markay daqiiqada sii socotay ayaa diyaaraddii cillad haleeshay. Garoonka diyaaradaha ku soo laabatay. Injineeradii diyaaradda ayaa diyaaraddii sameeyey. Diyaaradda ha dhaqaaqdaa la yidhi. Haddana hawaday gashay, haddana cilladii baa timid, haddana diyaaraddii garoonkii bay ku soo laabatay. Waa amuur Ilaahay. Duuliyihii diyaaraddaa soo degay. Ninkan wuxuu yidhi maxaa dembiga lagu haystaa? Waxaa la yidhi magaca keliya. Ninkan ma wax dembiyuu leeyahay?
Tigidhkiisa maxaa ka qaldan? Fiisihiisa xajka maxaa ka qaldan? Ma wax dhibaataa baa jira? Ma dembi baa loo haystaa? Ma cid buu dilaayay? Maya. Diyaaraddan wuxuu yidhi anugu wadi maaya haddii aan ninkan uusan raacin. Sheekadii waxay ku soo gabagabowday xaajigii in diyaaraddii la saaray. Ninka hadda wuxuu ka mid yahay 2da milyan ee muslimiinta ee dhowaan istaagi doona banka Carafo, xajina doona haddii Alla idmo. Halkaas ayuu ninkaasi ku sugaya. Muuqaal buu soo duuba marka isagoo ka sheekeynaya arrintii, baraha bulshada sheekadii qabsatay, warbaahinteena qabsatay. Ninkaa marka waxaa layidhi niyaddiisii ayaa Ilaahay u qaaday baa layidhi. Diyaaraddiina si nabada ayay ku tagtay dalka Sacuudiga. Waa hagaag inta.